Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal ayaa maanta soo dhoweeyey musharaxiinta loo doortay jagada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo noqonaya musharaxiinta uu tartami doonta jagada madaxtinimo 5ta sanne ee soo socota. Qaar ka mida dadweynaha magaalada Boorame oo maanta oo la hadlayey telefishinka caalamiga ee SBC ayaa waxay dareenkooda ku cabireen sida tan.
Magacaygu waxa weeyaan Cumar Barkad Cumar Xaaji Khayre, waxaana ka mid ahay dhallinyarta ku nool gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa madaxda u soo baxday halgankii dheeraa ee xusbiga Kulmiye dhexdiisa, Mudane Biisi, Mudane Muuse Biixi Axmed oo ah madaxweynaha mustaqbalka ee waddanka, iyo ku-xigeenkiisa oo Cabdiraxmaan Ismaaciil Sayliciya.
Waxaa kale oon hambalyaynayaa inta guulaysatay iyo inta laga guulaystayba, sida Doctor Xagla Toosiye oo aad ugu qancay doorashada maanta laga helayna, aad baan u soo dhowaynayaa, waanan ku hambalyaynayaa sida fiican ee dimuqraadiyadda ee uu yeelay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyeynayaa mudane Cabdiraxmaan Saylici ayaan hambalyeynayaa. Hambalyo wanaagsan baan leeyahay.
Waxaan aad ugu hambalyaynaynaa musharaxiinta Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leenahay waa la doortay ciddii dalka lagu aaminayey nabadgelyadeeda iyo horumarkeega iyo bulshada horusocodkeega. Dalkana waxa lagu aaminaa la doonayaa noqod.
Xigeenka Saylici oo isna loo doortay musharaxa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baan u bogaadinaya, aadna waanu soo dhoweynaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, aad baan idinku bogaadinaya xilka ummadda idin yigmatay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan hambaliyay bogaadin uga dirayaa guddoomiyaha hore ee xusbiga Kulmiye, ahna musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee mustaqbalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa Cabdiraxmaan Saylici oo halkan ka helay musharaxa maanta, oon u hambalyeynayaa maanta Cabdiraxmaan.
Anigoo ah magacaygu Mukhtaar Cabdi Xirsi, waxaan halkan ka hambalyaynayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan ku leenahay hambalyo, waananu ku garab taagannahay, waananu ku soo saari doonnaa insha Allah. Insha Allah guul baan filannaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hambalyeynaynaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leenahay hiil iyo hoobaan kula joognaa, ha noolaado.
Looma dhutiin maantoo aan annagu gaar ahaan haddaan nahay gobolkan Awdal aan dhagaha yeer taagaynoon lahayn talow xisbiga mabuuq baa ku dhicina. Dee tiifiyadaabaan ka eegaynay oo qoladii fadhiday iyo annagu si un baan u wada arkaynay. Meeshaa cadaalad baa ka dhacday. Musharaxa kale ee saddexaad ee laga guulaystay, wasiirka, isna waxaan leeyahay hambalyo. Halkan magac fiican baa kuu yaalla, gaar ahaan gobolka Awdal iyo meeshaad ka soo jeedo. Dee wakaa waad istijaabisay, meel baad soo gaadhay. Dee waxaan kaa rabnaa in wasiir kugu dardaarayaa in aad geesinimadaadii hore iyo sidii laguu yaqaanay aad ula shaqaysa xusbiga.
Raxiim. Marka hore waxaan u hambalyeynayaa xisbiga Kulmiye sida fiican ee hanaanka wanaagsan ee loo tartamay ee dimuqraadiyadda leh, iyadoo oo ku suntan xisbigu ku suntan yahay dimuqraadiyadda Somaliland, aabihii dimuqraadiyadda Somaliland. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Labadaa waxaan leeyahay hambalyo, guul baad gaadheen. Waxaan kaloon u hambalyeynayaa Xagla Toosiye sida fiican uu ugu qancay natiijadii ka soo baxday doorashadii golaha dhexe.
Axmed Diriye Ciltire, magaalada Boorama.